Bismi illahi, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Daawadayaal, walaalayaal, waxaanu soo gaadhnay bishii barakaysnayd ee Ramadaan akhirkeedii. Waxaan maraynaa maanta 28. Ilahi subxana wa tacaala hanaga aqbalo, naaraha naga xoreeyo, insha Allahu. Kelmaddii hore waxaynu ku soo qaadanay istikfaarta iyo Ilaahay subxana wa tacaala istikfaar loo celiyo, istikfaarta la badiyo oo laga faa'idaysto bisha. Waxaan marka baraarujin lahaa xadiis nabiga calayhi slat salaam oo yidhi: "Waxaan istikfaarsanayaa in ka badan maalintii 70 jeer." Carabka wuxuu nagaga dhacay in ka badan maalintii 100 jeer, laakiin wuxuu sax ku yahay akthara min 70 mara, 70 jeer in ka badan. Maanta waxaynu insha Allahu tacaala qodob kooban dul maraynaa sakaatulfitri, oo goobtan oo kale iyo wakhtiyadan oo kale runtii laga hadlo, oo ka mid a waajibaadkaan gudanayno. Sakaatulfitri waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob: xukunkeeda iyo xigmaddeeda iyo jinsiga laga bixinayo iyo miqdaarka qadarka la bixinayo iyo wakhtiga waajibayso iyo wakhtiga la dafcinayo. Ugu horaan, xukunkeeda waa waajib, walaalayaal, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku caddeeyay xadiiska Ibnu Cumar radia Allahu canhu: farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam sakaata alfitri saacan min tamrin, sakaata alfitri min Ramadaana saaca min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari walunthaa والصغير والكبير. Nabiga calayhi salam wuxuu leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu faral yeelay nabigu sakaatu fitrida saac timir ah oo iyo saac heed ah, addoonka iyo ka xorta iyo ka labka iyo ka dhadiga, intaabaa lagu faral yeelay, yar iyo weyn, weliba muslimiinta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faral yeelay, wuxuu ka dhigan yahay wuxuu Ilahay faral yeelay subxaana wa tacaala, wuxuu xukunkii Ilahay subxana wa taala wuxuu faral yeelay ama amray oo kale ka dhigay. Ilahay subxana wa taala wuxuu man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Qofka rasuulka adeeca, Ilahay baa adeecay subxaanahu wa tacaala. Xikmadda loo jideeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagaa sheegay. Wuxuu yidhi xadiiska Ibnu Cabaas: farada rasuululahi sal lla slam. Ibnu Cabaas odhanaya, wuxuu faral yeelay nabiga alayhi slat salaam sakaata alfitri, sakadii sadaqa yani fitri ama sakaatu badankii, duhratan lisaa'im, iyadoo qofka sooman u ah dahaaro, min allaqwi warafathi, laqwigii iyo dembigii iyo macsiyadii ka dhacday Ilahi subxana wa tacala kaga nadiifinayo, wa ducmata lilmasaakiin, dadka masaakiinta waxaa u tahay dheef iyo raashin. Faman addaaha qabla salaati, qofka guta salaada ka hor oo bixiya, fahiya zakaatu maqbuulatu, waa saka la guddoomay. Waman addaaha bacda salaati, qofka guta oo bixiya salaada kadib, fahiya sadaqatu min asadaqaat. Nabiga waa sadaqa ka mid ah sadaqaadka oo la bixin jiray un weeyaan. Rawahu Abu Daawud ibnu Maajah. Jinsiga laga bixinayo waa dacaamka aadamiyiinta, bini aadamka wuxuu quto wey, ee waxa calafka raashe ee xoolaha la siiyo iyo ancaamta maaha. Nabiga calayhi salatu xadiis wuxuu ku yidhi oo saxiixayn ku sugan, Ibnu Cumar radiallahu anhu warinayo: farada rasuulullahi sala Allahu alay slam, wuxuu faral yeelay sakaata alfitri, sakaata fitri min Ramadaan, saacan min tamr aw saacan min shaciir. Wuxuu leeyahay marka saxaabiga la yidhahdo Abu Saciid Alkhudri: kunaa nukhriju yowma alfitri fii cahdi nabi sal slam saaca min dacaam. Waxaanu bixin jirnay maalinta ciidda saaca ka mida dacaamka, saacuna waa 4 mud. Dacaamkayga maalinta waxaa buuri heed iyo zabiib iyo waxa lamidka ah. Walaalayaal, ma bannaan in lagu bixiyo qiimo ama lacag, liannahu waxay khilaafsan tahay hadiga nabiga calayhi slat salaam. Nabiga alay slam wuxuu uhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka camal sameeya oon diinteedu sheegayn waa lagu celinayaa, liannahu waxay khilaafsan tahay camalkii saxaabada. Saxaabadu nabiga alayhi salaam waqtigii uu ku rabeeyey waxay bixin jireen cahdigoodii raashin, lacagtuna waqtigooda way jirtay, sidan baa loo jeclaa, marka kumay bixin. Marka waxay khilaafsan tahay in qiimo lagu bixiyo hadigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Miqdaarka la bixinayo waa saac, saacuna waa 4 mud. Mudku waa intaa, intaas ayaad daraysaa qofkiiba, afartaa mud baad ka bixinaysaa. Xagga qadarka maanta kiilooyada la isticmaalo haddaan u soo noqonno, waxaa lagu qadaraa, culimmadu isku khilaafaan, 2 kiilo iyo badh, qaar baa ka yareeya, qaarkuna 3 kilood ba gaadhsiiyaan, laakiin ilaa waxaa dhexdhexaada ilaa 2 kiilo iyo badh qofku waa ku bixin karaa. Wakhtigay waajibayso sakadani waxay waajibaysaa habeenka ciidda, marka qoraxdu dam tiraado ee dhacdo ayay waajibaysaa. Qofka marka ahlulwajuuba wakhtigaasa laga rabaa in waxa weye Allah mustacaan ay ku waajibtay. Marka waxaa ka farcamaya arrimo dhowra. Haddii qofku uu dhinto ma saacada ka hor qoraxdu intayna dhicin, waa lagu leeyahay sakadii, laakiin laguma lahan lahay saka laguma laha hadduu dhinto saacada ka hor, hadduu qofku dhinto ama daqiiqadaba ka hor. Hadduu laakiin dhinto Shawaal markay soo gasho qofka, waxaa laga rabaa sakadii laga bixiyo, liannahu laba jus buu soo gaadhay, qayb Ramadaan ka mid ah iyo qayb Shawaala. Sidoo kale haddii qofku uu u dhasho walad ka hor, Allahu almustacaan, ciidda Shawaal ka hor, waa laga rabaa, liannahu labada jus uu soo gaadhay. Hadduu laakiin bacda quruub dhasho, lagama rabo ilaa inuu sunnahaan u bixiyo, oo saxaabada qaar ba ka sugnaatay inay ka bixin jireen uurjiifka iyo xamliga.
Wakhtiga la dafcinayo laba waqti bay leedahay, waqti fadli badan iyo waqti ay bannaan tahay. Waqtiga fadli badanta waxa weeye, walaalayaal, ciidda ka hor intaan la tukan, subaxa ciidda ayaa wanaagsan oo fadli badan, sida nabiga alayhi salam xadiis Abi Khudri uu yihi: "Kunnaa nukhriju fi cahdi nabiy yowma alfitri saacan min dacaam." Waxaan bixin jirnay cahdiga nabiga, waqtiga nabiga alayhi salaam, saac timir ah, saac yani dacaam raashina ayaan bixin jirnay buu leeyahay. Marka waxaa fiican oo fadli badan ciidda ka hor qofku inuu bixiyo. Waxaa kaloo iska bannaan oo waqti jawaas ah inuu 2 cisho ka hor amaba 3 cisho ka hor uu sii bixiyo, 2 cisho ama maalin ka hor uu sii bixiyo ciida, sida ka sugnaatay salafka qaarkood. Waxaa culamada qaarkood ku fasireen ba aayadda Qur'aan Kariimka Alla ku yidhi: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbii fasalla." Waxaa liibaanay qofka istahira, isla markaa magaca Ilahi subxana wa tacaala Ilaahayna xuso oo tukada salaada ciidda. Walaalayaal, ma bannaana in wakhtiga ciidda laga dibdhigo, sida xadiiska aad soo maqasheen hore uu nabigu alayh salaam ku sheegay qofka salaada kadib bixiya inuu ka mid yahay sadaqa sadaqaad ka mid oo inay ka mid tahay. Marka ma bannaana in dib loo dhigo ilaa licudrin mooyaane. Qofka hadduu laakiin cudurdaar leeyahay, oo matalan cudurdaar oo ciidda matalan si kadaa u soo gaadhay oo hore uma maqalba, marka uu bixin karaa marka ay u suurto gasho, ilaanahu marka macduur weeye. Ama cudurdaarna inuu qofku dib u dhigo ma la ogolo. Cidda la siinayo waa fuqarada iyo masaakiinta weeye. Sida sakaatu fitrida, sakaat maal loo xadiday, ta looma xadidin. Marka ciddii miskiinaba qofku wuu siin karaa. Qofka jooga laakiin meel cid ka qaadataba ayna joogin, oo matalan sida dhulka gaalada oo kale oo wax ka qaataba waayo, wuxuu samayn karaa cid wakiisho, Allahu almustacaan, oo beledka beled yani mustaxiq qof laga helayo yani qaata uu joogo. Sidoo kale qof sakada laguma guddoomi karo telefoonka, cabr alhaatif laguma guddoomi karo. Qofku waa inuu wakiisho qofka sakada bixinaya, qof la jooga waa inuu wakiisho si sakada markaa uu guddoomo, laakiin haatif iyo telefoonun kaga guddoomi karo. Walaalayaal, axkaamta ciiddu, axkaamta fitridu runtii aad bay ballaaran tahay. Inaha kooban baan kusoo ururin lahaa. Waxaa i raacay intaa, walaalayaal, maalinta ciidda oo Ilaah nagu soo fool leh waa maalinta Ilahi subxana wa tacaala jawaa'iska iyo abaalmarinta dadka siinayo, waa maalinta lagu farxayo Ilahay subxana fadliga ah uu ina gaadhsiiyey, isla markaa bishaan soo gudannay. Marka waxay naga dheer macaasi iyo dembi inaynu Ilahi subxana wa tacaala cibaadadiisa ku gabagabayno. Ilahi subxana wa taala wuxuu: "Litukmilu lciddata walitukabiru Allah calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun." Saa Ilahi subxana wa tacaala bisha u dhammaystirtaan, Ilahayna ugu kibaarataan, una ugu mahadnaqdaan Ilahi subxana wa tacaala oo mahadnaqiisa, maadaama idin soo waafajiyey bil dhammaystiran soonkeeda oo soo soontay 29 cisho ama 30 cisho, inaan mahadnaq Ilaahay badinno oon takbiirta badinno maalinta ciidda, macaasidana ka fogaano, sakaatufitridana aan wakhtigeeda bixinno oo ayna dib inooga dhicin. Waataan isfarayna insha Allahu tacaala, oon isku waaninayno. Ilahi subxana wa tacaala soonka naga aqbalo, salaada naga aqbalo, sadaqana sidii Ilahi subxana wa tacaala uu raalli ka yahay kuwa u guta Allah naga yeelo, sakaatu fidri iyo sakaatu yani Allah mustacaan maalba. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.